Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka cala albiri waxaa ka mid ah inaad kheyrka iyo wanaagga iyo agoonta iyo taakuleenta iyo dadka dulman in la garab istaago ayay ka mid tahay wanaagga. Marka wanaaggaas aynu isku taageerno, aynu wanaagga isku taageerno. Xuf yaan lagu dhaafin qolka kheyraadka ay ka socdaan, qolka wanaagga uu ka socdo. Taageer, garab istaag, muxuu ahay maaragtay, share garey, shaashadda u garaac. Balaaye inkaar iyo caytinba waa dhegaysataan. Maxaa idin diiday wanaagga inaad dhegaysataan, kheyrka inaad qayb gashaan, lacagaha aad ku bixinaysiin meelaha qaldan oo maaragta qabaaisha lagu caynaayo, meelaha lagu caynaayo dadka dhintay oo amwaada ah baad lacag ku dhufataan oo ku tuurtaan? War agoontaa wax siiya, kuwan baa xaq iyo xuquuq idinku leh, kuwan baa ah kuwii lidinka abaalsiinayay. Marka thank you, Nach Ero. Laakiin share markaa sameynayso waxaa fiican qofkii oo live ah la taabtaa, shan qofood oo live ku jirta la taabtaa, kabacdi hal mar la diraa. Laakiin haddaa dhahdo qof walbo hal mar aan sameynayaa, sabuurad dhan baa qabsatay. Marka jooji, jooji, insha Allah, shareka jooji. Jazaak Allahu khairan. Shareka jooji, Naj, thank you. Shareka waa la tagaa, dadkii ku xiraa oo follow ku ahaa baa hal hal loo taabtaa, shan qofood baad diri kartaa halkii mar. Jazaak Allahu khairan. May, okay, hadaad dirtay, Allah ku barakeeyo. Austria numberka aa ku dirtay WhatsApp buu leeyahay huno. Numberkaas, okay, numberka aa ku dirtay WhatsApp buu leeyahay. WhatsAppka save garayso, receiptka igu soo dir, receiptkii screenshot soo qaad, igu soo dir. That's it. Haddaa intaas igu diri kartid, Allah ku barakeeyo. Jazaak Allahu khairan, axsan Allahu ilayk, Allah yaxfadak. Waayahay, aan ku socono marka, aan ku socono insha Allah. Shaashada noo garaac, share noo dhaha insha Allah. Shaashada noo garaac, share naloo dhaho. Shaashada noo garaac, share noo dhaha. $50 baan haynaa, $50 baan haynaa. Yaa macnaha ilmaha agoonta nala caawinayo? Ilmaha agoonta yaa nala caawinayo? Qofkii agoontaas wax ku darsanayo. Waan soo diray. Thank you, Queen. Queenna waa soo dirtay, Dardaaran waa soo dirtay, insha Allah. Iyagoo Yurub joogay jaa kala tuurin. Ganacsi baa wadaa, annagana maada weydiisan. So waa guri aad daaqad ka soo gashay camal waaye. Sorry, waa ku mute gareey aniga. Should ask me. Marka soo dhawaada insha Allah liveka, share noo dhaha. Agoontaas baan caawinaynaa, ganacsi meesha kuma hayno. Wixii ganacsi ah ganacsigooda meel albaaba kale usoo furtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa agoontaas inaad caawintaan oo aad raashinka ama macnaha lunchiga ama qadada aad ka bixisaan insha Allah. Allah idi barakeeyo. Qadada iyo lunchiga ka bixiya insha Allah. Qadada iyo lunchiga agoontaas aan u qaybin insha Allah. Wixii aa awoodaan qof walbaba ha ku darsado. $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodda ku darso. Share noo dhaha, shaashadana naloo garaaco. Share naloo dhaho, shaashadana naloo garaaco insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allah idi barakeeyo. Qofkii wax dhiibtay oo walaalaha ka mid ah, aanu markaa socodsiin insha Allah. 100kii aanu dhamaystirno, dhamaystirno insha Allah. $50 haynaa, 100ka aanu dhamaystirno. Haddaa xataa Kenya aad joogtay, number waxaan haynaa, M-Pesaan haynaa, intaba waanu haynaa. Agoontaas wixii lagu caawin lahay dhan waa noo dhammaystiran yihiin. Ninka aasaasay wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, number Minneapolis lagu hayaa oo ah Cash App iyo Zelle iyo PayPal intaba waa la helayaa, intaba wuu u hayaa. Shaqadaas asaa soo wada insha Allah waqti dheer.
Ilmuhu waa 700 bay gaarayaan, 700 bay gaarayaan, 700 waa ilmahan iyo dhowr boqol oo kale waiting list ku jirto. 500 ku dhowaad iskuulka bay dhigtaan oo high schoolka iyo dugsiga hoose, dhexe, sare ayay dhigtaan. Sanadkan waxaa ka qalin jibinayo, sida naloo sheegay, 29, 29 qofood baa qalin jibinayso oo jaamacad ka aadi doonto. Ogow marka, qof agoon ahay oo dugsi hoose looga soo bilaabay, dhexe ilaa sare gaaray, imagine, oo maanta high school ka baxay oo jaamacaddii aaday, intaa laga bixinayay. Bal wejiyadooda fiiri, agoon may kuli egyihiin ilmahaas? Sawir fake ah maahan, sawir saxa oo ardadii oo taagan laga soo qaada waaye. Dhabarkooda waa ujeediin, Almustaqiim Foundation boorkii baa yaallo. Ogow marka, sidaas qof adigoo kale ayaa isxilqaamay oo howshaa qabtay. Ama bal markaan qaday u aruurinayn, lunch aruurinayn, lunchka qayb kaas inuu baahnaado, kaagana uu $20 lunch u qaato, fair miya? Hadday fair tahay, ka waran adiga marka booskiisa haddaa ku jir laheed maanta, maxaa dhihi laheed? Lima garab istaagin soo ma dhihi lahayn? Marka garab istaag agoon marka, insha Allah, agoon garab istaag, agoon garab istaag, garab istaag uu kaaga baahan yahay. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha. Waa kuwii la rabay in la garab istaago oo dartood maaragtay wax loogu qabto. Iyaga baa mudan maanta wixii la siilaya, wax iyaga weye. Ha walaalka marka keligiis 700 oo ciyaala oo agoona saartay, madaxa saartay oo u dhaqaaqay oo albaabada u garaacayo, oo marka ay ku soo noqoto oo idinka waayo, shift kale u galay, shift kale u galay iyo shaqo labaad u galay, asagoo ka shaqaynayay home care buu dartiin wuxuu u qaaday shaqa maskiin. Kuwaaga ilaasho, aniga kuwayga waxa waaye waa alxamdulilah, waa ii weynaadeen, 16 a ugu yar. Noogu dhufo, share noogu dhufo. Qof walbo saddex qofood u share gareey, qof walbo saddex qofood u share gareey. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso. Ilaahi subxana watacaala ayaa barakeynaya insha Allah, Ilahi baa barakeynayo. Adigu ha noqon qofkii maaragtay inta yimid meeshii adoon waxba qaban oo share gareydin oo shaashada garaacin naga tegey. Agoonta haddaad wax ku darsanayn, at least u share gareey, u share gareey. Khayrka waa lasu gudbiyaa, khayrka waa lasu gudbiyaa. Sida Nabiga Xasan uu yiri: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Qofka qof kale wanaag u sheego ama gaarsiiye, waa asagii oo khayrka sameeyey. Ajarkii marka asoon kaa wax laga reebin baa adiga lagu siinayaa, ajarkii lagu siiyey oo kalaa la siinayaa, asoon kii kale waxba laga reebin. Marka qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo khayrkaas, khayrka qayb ka noqo, kaalay khayrka qayb ka noqo, kaalaha ka cararin. Shaashada noo garaac, share noo dheh. Qof wax dhiibaayo oo walaala baa imaanaya. Marka adigu shareka nagu caawi, shareka nagu caawi. To 8 baan soo geli doonaa insha Allah, 5 to 6 hours from now on baan kusoo noqonayaa si aan ilmaha u caawino. Waxaan kaloo codsanay Ohio, Columbus, Columbus, Ohio, wixii degan oo naga caawin karo ilmahaas lawyer say u heli lahaayeen. Waa laba wiil iyo saddex gabdhood, astaqfirullah, waa laba wiil iyo hal gabar. Hilmaani hal kuma soo dhihi jireen, laba wiil iyo hal gabar waayo. Gabadha ugu weyn waa 20 jir, wiil 18 jir a ku xigo. Waxaa ku xigo wiil 14 jira.
Maya, lama jiifo. Canada laga jiifaa probably, laakiin Maraykan lagama jiifo. Waqtiga aan soo gelayna anaga waxay u tahay 5 saac meelahaas u tahay, aana soo jeedaan dadkan ilaa ay kooda waa gaaraan, baalkan kama dhex baxaan. Marka waqtigaasaan soo gelaynaa insha Allah, si aan ilmaha u caawino insha Allah. Ilmahaas aabahood ayaa wuxuu ahaa Maraykan, American citizen. Wuxuu ku dhintay last year Nairobi, Kenya. Waqti dheer ayuu joogay Maraykanka, close to 40 years, almost 40 years haddii ka badnayn. Marka ilmahaas marka waxaan rabnaa inay citizenship helaan si ay aabahood u tibin, maadaama uu ka dhintay, uu ahaa bread winnerka ama qofkii saacidayey. Nairobi ilmaha ku dhasheen, Kenya. Saddexdaba. Waxaana ku barteen. Marka si waxbarashadooda usii wataan, at the same timena ay maaragtay mustaqbalkooda u toosiyaan. Baa looga faa'iideynayaa fursaddaas inay heli karaan inay Maraykan tagaan. Way caawinaysaa. Idinkaga baahannahay keliya inaan ugu caawisaan lawyer oo base Columbus, Ohio ah inaan helno, aad la heshiisaan, shaqadaas uu noo qabto. Dee qofkii howshaas naga tawili lahay baan rabnaa. Anagu dhaqaalihi naga aruurinayno, TikTok baan u dhex maraynaa, qolkan iyo qolal kale waa u tegi doonaa. Lacagtaas 10,000 oo aruurinaynaa. Wuxuu lawyer ku sheegto kolley intaas. Kiiska annaga aan rabno waa application inuu noo xareeyo bas le, wax weyn maaha, laakiin iskuma yaraynayna dhaqaalaha si aan dadka ugu soo noqon. Haddii dee qayb ka mid a ay noqoto wixii lagu qaba lahaa howshaas, qaybta soo harta waxay ka dhiganayaan tiiday ka dhiganayaan. Ilmuhu hadda annaga dhaqaalo ay Kenya ku joogaan nagama rabaan, gurina u kureyno, inaan cuno siin nagama rabaan. Way deganayeen Kenya, Kenya ku dhasheen, hooyadooda la joogaan, so they are okay with that. Only waxay u baahan yihiin documentigaas loo xareynayo inuu lawyer ka caawiyo. Marka reer Columbus Ohio qofkii ah, fadlan nambarkii oo soo qora, nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriira si aad maaragtay arrintaa uga hadalno. Wixii walaala oo joogo oo naga caawin kara arrintaas aad baan ugu baahannahay. Wax kale lagaama rabo, nambarka waa kaasaa, nambarkayga waaye, save garayso WhatsAppkaas, ila soo xiriir. All we need waxaa waaye in local immigration lawyer oo fiican aad kiiskeena hordhigtid. Documentiga waa haynaa, aabaha baasaboorkiisa waa haynaa, citizenshipkiisa waa haynaa, driver licensekiisa waa haynaa, and so on. Aabihii wixii looga baahnaa waa haynaa. Ilmaha intay ku dhasheen waraad dhalashay leeyihiin oo Kenyaati ah, school record ay leeyihiin, hospital record ay leeyihiin, all that. Marriage certificate waa la hayaa aabaha iyo hooyada. Death certificate waa haynaa, aabihii ku dhintay Nairobi, warqadii oo dhimashada waa la hayaa. All that is available. Marka wax yar oo isku xira bay u baahan tahay.
Aan ugu faa'iideyno agoontaas. Waa agoon. Haddii walaalo ay jiraan dhahayaan annagaa ka bixinayna lawyerka, well and good. Haddii walaalo ay jiraan agoontaas ku sadaqaysanayo inay ka bixiyaan lawyer feega, which is not bad, wax weyn inaysan ahayn baa laga yaabaa. Dadka localkooda joogay ka ogaan karaan. Wax aan ka rabnana wax weyn oo sophisticated maahan ama complicated maahan, oo very simple. Ilmo aabahood oo Maraykan ahaa in citizenshipkii application loo xareeyo. Wax intaas keenana waxay tahay aabihii waa dhintay, laakiin waa la hayaa documentigiisii. Intaas waay waxaan caawinaad ugu baahannahay. Ma rabno ilmihii in anagu application u buuxino ama iyagu ay buuxsadaan oo ay safaaraddu diraan oo halkaa hankool laga geliyo. Dee waanu aragno Canadian boy ku dhashay iyo kuwo badan oo ku dhashay baa meeshan ku xayiran oo hankool halkaa laga gelinayaa, albaabka ka noq lagu leeyahay. Laakiin markaa kor ka timaadid ya oo applicationkaaga uu lawyer kula soo xareeyo oo wixii loo baahnaa iyo dheeraadba uu daba dhigo, waxa waaye waa diba lagaaga hakanayaa. Dadkan system ay aaminsan yihiin, so systemka in loo soo maro is the best, yeah. Intaas waa barnaamijka aan rabno bacda alfajr, waqtigeena markay tahay 7da ama 8da habeenimo, 8da subaxnimo waqtigeena locally in Kenya, inaan soo galno agoontaas aanu u aruurino dhaqaale. Iyo hooyadii aa imaan doonta insha Allah, oo xalay xoogaa naga cudur daarto xanuunsaneed baa koley soo fadhiisan doonto insha Allah, idinla hadli doonto, su-aalo wixii aqabtana weydii kartiin insha Allah. Marka saas qorshahaas baan rabnaa inaan sameyno, ilmahaas u sameyno agoonta ah. Wixii Ohio Columbus degan oo naga caawin karo, well and good. Haddii xataa meelo kale aad adinku aad dhahdaan qof fiican uu joogo oo meel America kamid oo kale, annaga hadda Ohio Columbus wax gooniya u aadayna ma jirto. Awalka hore waxaan rabnay meesha aabaha joogi jiray oo la yidhaahdo Phoenix, Arizona ayay ahayd, laakiin hadda dib aan ugu hakanay Phoenix, Arizona. Ohio Columbusna sababaan hadda u dooranay, marka horena sababaan kaas u dooranay. Marka.